Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waalifu ta'niithi xaythu mudda wataa'uhu munfasilayni cudda kada almasiidu aakhiran linasabi wacajuzu lmudaafi walmurakabi wahaakada ziyaadata faclaana min bacdi arbacin kazacfaraana waqadir infisaala maa dalla calaa tahniyatin aw jamci tasxiixin jala. Waalifu ta'niithi dulqasri mata zaada calaa arbacatin la yahbuta wacinda tasgiiri xubaara khayiri bayna alxubayra fadri walxubayiri. Walaalifu thaani lmasiidu yujah wadud liaslin thaaniyan laynan qulib faqiimatan siyir quwaymatan tusib washada fii ciidin cuyeydin waxuutim washada fii ciidin cuyeydun waxuutim liljamci min daa maa litasgiirin culim. Walaalifu thaani lmasiidu yujcalu wahuwa kadaa ma alaslu fiihi yujhalu wakamil ilmanquusa fi tasgiiri maa lam yaxwi hayra taa'i haalisan kama waman bitarkiimi yusagiru iktafa bilasli kalcudayfi yacni lmicdafa waqtin bita ta'niithi maa sagarta min mu'anathin caarin hulaathiyin kasin maa lam yakun bitaa yuraa daa labsin kashajarin wabaqarin wakhamsin washada tarkun duuna labsi wanadar lixaaqu taa fiima hulaathiyan kahur wasagaruu shuduuda liladii latii wadaa maca alfuruuci minha taawati. Waalifu ta'niithi xaythu marka mudda la mado iyo wataa'uhu ta'niith ta'dii cuddaa labadaa waxaa lagu tirini munfasilayni laba soocan. Kadaakaa waxaa la mid ah almasiidu kii la ziyaadiyey aakhiran fii aakhirin dabayaaqa lagu ziyaadiyey linasabi nasab dartii loo ziyaadiyey. Wa cajuzulmudaafi kii la idaafeeyey dabayaaqadiisa ayaa ka mid ah iyo walmurakabi murakab cajuskii. Wahaakadaa kaa waxaa la mid ah ziyaadataa faclaana faclaan labadiisa zaa'id min bacdi arbacin afar gadaashii xaal uu ahaaday ka zacfaraana weeyaane. Waqadir ku qadar infisaala maa shay soocankii dalla tusiye calaa tathniyati tusiye ow jalaa muujiyey jamca tasxiixin muujiyey. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka taskhiir waa anagii ku jirnay saddex wasan mid ubaa lagu taskhiirin jiray: fucaylun, fucaycil, fucayciil. Fucaylun waxaa lagu taskhiirinayay hulaathiga awalkaa loo godayay, haanigan la fadxinayay, haalidka yaa uu taskhiirkii baa la dhigayey, raabicana xarfulciraabku ahaa. Wasanka labaadna fucaycil weeyaano awalka la daminayay, haanigana waa la fadxinayay, yaa uu taskhiir ayaa ku xigay, raabicana waa la kasrinayay, khaamiskana xarfulciraabku ahaa. Fucayciil ayaa ku xigay oo qablal aakhirka oo ya la dhigay yaa muxuu ahaa yaa ziyaado ahayd. Ya-daasina laba sabab bay ku imaanaysay oo ismiga mufradkiisii qablal aakhirka, ismiga markii aan la taskhiirin mukabar uu yahay qablal aakhirka inuu xarfulcilo saakine u yaallo sida cusfuur oo kale, casaafiir. Iyo ma aha ismiga in xadaf lagu sameeyey, wajaa'izun tacwiidu yaa qabla daraf in kaana bacdu lismi fiihi man xadaf. Labada arrimood mid unbaa ya-da ku imaanaysa qablal aakhirka la saarayey, taskhiirka iyo jamcu tagsiir labadaba. Halkan wuxuu sheegayaa ismiga awalka loo damiyey, haaniga la fadxiyey, haalidka xarfulciraabkii waxaan u jeedaa yaa uu taskhiir la dhigay, raabica in la kasriyo, raabica kasrisana xarfulicraab uu ku xigaa la rabay. Raabicii xarfulicraabka uu ku xigi lahaa xarfulicraab kuma xigee xaraf kalea ku xiga, xarafkaa kale ayuu mid kale shanaad ku sii xiga. Kaa shanaadee ku xigo lama xadfina, waa la iska daayay. Asalku wuxuu ahaa in la xadfo. Sideed mas'aloon la xadfaynin ayuu tiriyey. Sideedaa mas'ale, masalada u hore waxaa weeye ismiga ee muxuu ahaa ya-dii yaa-u taskhiirka iyo ismiga aakhirkiisii icraabka uu fuuli lahaa u badnaan hal xaraf inuu udhexeeyaa la rabay, ama hal xaraf iyo ya reeban inay u dhexayso oo fucayciil lagu keeno. Sideed mas'ale oo ismiga aakhirkiisa iyo yaa u taskhiir laba xaraf ay u dhaxayni, labadaa xarafna ya reeban ayan ku jirin, waayahay, isla markaana la iska cafinaya labadaa xaraf ee u dhaxeeyo. Sideed mas'ale ayuu tirinayaa. Kow, masalada hore waxaa weeye alifu ta'niis mamduuda ah.
Isla markaasina alifu ta'niidka mamduudada ah khaamise iyo wax lamid ayay ahayd. Jukhdubaau oo kale, jukhdubaau xayawaan yaryar oo muxuu ahaa cayayaan yaryar ah oo luga dhaadheer yaa jukhduba la yidhahda, jukhduba. Markaa taskhiirini waxay ahayd in la yidhaahda jukhaydib in lagu keeno, oo waxa zawaa'idda inta la xadfo fucaycil lagu keeno, ama jukhaydiib in lagu keeno, fucayciil lagu keeno. Lama samaynine, alifu ta'niidkii sidiisii baa loo baaqi yeelay, oo waxaa laga dhigay wuxuusan la soconin ismiga oo gadaal uu soo jiitamayo kale, jukhaydibaau ay ku taskhiiriyeen. Waxaa lamid ee taa ta'niis, ismiga aakhirkii taa ta'niisda ay ku sugan tahay. Faatimatu taskhiiri, fuwaytimatu, fuwaydimatu dee fucaycilatu waaye, fucaycil ma aha. Fuwaytimatu taadii way iska daba jiitami haysa, dan lagama leh. Wasankan ay muxuu ahaa wasanka ay sidii lagu yaqaano oo fucaycila ay ka bixinina dan lagama leh. Waa mawdic labaad. Mawdic saddexaad, alif iyo nuun zaa'id ahoo kelimada ismiga aakhirkiisa taallo, isla markaana raabic noqotay. Ismiga aakhirkiisa alif iyo alif, ismiga aakhirkiisa waxaa yaalla alif iyo nuun zaa'ida, afar xarafaana ka horeeya, sida zacfaraan oo kale, zucayfiraan ayay ku taskhiiriyeen, oo aliftii iyo nuuntii gadaal kala daba xidhiirtay dankaba ayay yeelanin. Mowdica kale waa tahniya, ismi muhana ahaa yaad ruux u bixisay, zaydaani baad nin u bixisay. Ismigii muhanaha ahaa inaad taskhiiriso haddii aad dabacdo, calaamatu tathniyadii sideedii u daba jiitami, kama xadfaysid. Oo waxaad leedahay muxuu ahaa Cumar, Cumaraani oo kale, Cumayri, Cumayri, Cumayraani baad leedahay, aliftii nuuntii way daba jiitami. Jamcu mudakaru saalim hadduu yahayna sidoo kale weeyaanoo calaamatu jamcii oo wowdii iyo nuuntii ama ya'dii iyo nuuntii sidii bay u daba jiitami. Intaasuu ka hadlayaa. Waa sideed mas'ala oo wasankii fucaycil ahaa ka saarayo, isla markaana loo ogol yahay oo aan xadaf lagu samaynaynin. Waayo wuxuu soo sheegay wamaa bihi limuntaha ljamci fusil bihi ilaa amhilati taskhiiri sil. Yacni taskhiirkan wixii fucaycil hadduu ku imaani waayo jamcii xadafa lagu samaynayay. Waxa la xadfayo xaraf asli ee ha noqdo ama xaraf zaa'ide ha noqde, mawaadicda sideedda ah la xadfi maayo. Intaasu u wadaa. Wa alifu ta'niisi, ta'niis alifkii, xaysu marka mudda la mado, wa taa'uhu ta'diisa cuddaa waxaa lagu tirini munfasilayni, laba soocan ayaa lagu tirini. Wahaakada kadaa waxaa la mid ah almasiidu kii la ziyaadiyey aakhiran dabayaaqa lu ziyaadiyey linasabi nisba darteeda, yashidana u dambayso nisba ah. Wa cajuzulmudaafi kii la idaafeeyey dabayaaqadiisa ka mid. Cabdullaahi taskhiiri baa lagu yidhi, Cubaydu ayaa taskhiirini, Allahidiina way daba jiitami, Cubaydullaahi baad leedahay. Walmurakabi tarkiibkii masiga ahaa, bacla baka taskhiiri, bucayli bakaad leedahay, bakadii way sii daba jiitami. Wahaakadaa kaa ayuu la mid yahay ziyaadata faclaana, faclaan labadiisa zaa'id, min bacdi arbacin afar gadaashood xaal uu ahaaday. Wadaalika ka zacfaraana weeyaane, zucayfiraan baad leedahay. Waqadir ku qadar infisaala maa shay soocankii dalla tusiyey calaa tahniyatin tahniya tusiyey, ow jalaa muujiyey jamca tasxiixin ama jamcu tasxiix muujiyey. Laa yuctadu la tirin maayo fi taskhiiri, taskhiirka dhexdii lagu tirin maayo, bialifi ta'niithi almamduudati walaa bitaa'i ta'niithi walaa biziyaadati yaai nasab walaa bicajuzi lmudaafi walaa bicajuzi lmurakabi walaa bilalifi wanuuni almasiidatayni bacda arbacati axrufin fasaacidan ku sugan, walaa bicalaamati tathniyati walaa bicalaamati jamci tasxiixi la fiirin maayo. Jamcu tasxiixaasi mu'anath iyo mudakar midkuu doonaa ha noqdo. Wamacnaa kowni haadihi kuwani laa yuctadu la tirin maayo, laa yuctadu bihaa la tirin maayo, macnaheeda waxa weeye annahu shanigaa wuxuu yahay laa yaduru dhib male baqaa'uhaa dabajiitankeeda mafsuulatan xaal ay tahay mid laga soocay can yaai taskhiiri bixarfayni looga soocay asliyeyni ee laba asala. Fa yuqaalu waxaa laleeyahay fii jukhdubaaa jukhaydibaa yaad leedahay, jukhdubaaa jukhaydibaa wixii baa daba jiitamaya. Wa fii xandalatana waxaad leedahay taadii way daba jiitamay, xunaydila. Wa fii cabqariyin oo ya-daa shidan ay u dambaysana cubayqariyin baad leedahay, cubayqariyin. Wa fii baclabakana waxaad leedahay bucayli baka. Wa fii cabdillaahina cubaydillaahi. Wa fii zacfaraan zucayfiraan. Wa fii muslimiin.
Wa fii muslimayni oo tathniya ah musaylimayni. Wa fii muslimaatinna waxaad leedahay musaylimaatin, muslimiinana waxaad leedahay musaylimiin. Wa alifu ta'niithi dulqasri mataa zaada calaa arbacatin lan yahbuta, wa cinda tasgiiri xubaara khayiri bayna alxubayra fadri walxubayiri. Wa alifu ta'niith xaythu marka wa alifu ta'niith, alifu ta'niithka oo dulqasri u saaxiiba, mataa zaada marka uu ka bato calaa arbacatin lan yahbuta sugnaani maayo. Wa cinda tasgiiri xubaara wakhayir door qaado cinda tasgiiri xubaara, xubaaraa tasgiirinteeda agteeda, bayna alxubayraa iyo walxubayiri u door qaado fadri ogow. Yani wuxuu leeyahay alifu ta'niith maqsuuro ah hadday khaamiso iyo wax ka badan noqoto, yani alifu ta'niith maqsuuro ah horta sideedaba alifu ta'niith thaalitha ma noqon karto, sababtoo ah ismiga mucrabka ee saddex xaraf kamama yaraan karaan niri, saddex xarafoo usuul waa inuu leeyahay. Alifu ta'niithkuna waa zaa'id, usuusha ka mid ma aha. Mar hadduu zaa'id yahay raabica iyo wax ka badan ayuu noqon karaya. Waa yahay alifu ta'niithka hadduu khaamisa noqdo, hadduu raabica noqdo waan soo marnay oo sidiisaa loo daayna. Xubla oo kale xubayla baad leedahay, waa annagii soo marnay oo afar mas'ale oo ya-da waxa ku xigo la fadxinayey alifu ta'niith maqsuuraa ka mid ahaa, waan soo marnay. Waa yahay alifu ta'niithkaas hadduu khaamisa noqdo isla markaana maqsuur yahay, waxaa waajiba in la xadfo. Alifu ta'niith khaamisa ah isla markaana maqsuur ah in la xadfaa waajib, ama joogi karayo. Waa yahay qarqaraa baa lagu yidhi, muxuu ahaa tasqiiri? Qurayqiraad ku tasqiirini, qarqaraa soo maha, qurayqir aliftii waad xadfi. Waa yahay wuxuu ka soo reebay alifu ta'niithka maqsuurada hadday khaamisa tahay kow, alif zaa'id ahoo haaliga taallana ay jirto, haalidka taallan ujeeda, alif zaa'ida ayaa haalidka taalla, alifu ta'niithkuna khaamisa weeye. Arrinka hadduu sidaa u dhaco, alifu ta'niithkii oo khaamisa ah yaa waxaa ka horeysa alif zaa'ida isla markaana raabica taallo, maya waxaan u jeedaa haalidka taallo yaa ka horeysa. Laba arrimoodaa kuu bannaan: aliftaas haalidka taallo inaad xadafto. Markaad xadafto dee alifu ta'niithkii raabicay noqoni markaa oo la baaqi yeelaya, waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan alifu ta'niithkii intaad xadafto aliftii haalidka taalle inaad baaqi yeesho. Wuxuu ku miithaaliyey xubayraa. Xubayraa waa annagii soo marnay, jugleyda waaye. Waayahay jugleydadaan aqooninaa jiray, laakiin waa dad yaqaanana way jiraan. Waayahay xubayra alifu ta'niith khaamisa u dambaysa, waxaana ka horeeya alif zaa'id oo khaamiska haalidka taallo. Waxaa kuu bannaan alifta haalidka taalle zaa'idka intaad xadafto, xubaaraa buu ahaa, xubaaraa buu ahaa, asal xubaara ahaa yuu ahaa, alifta inaad xadafto. Markaad aliftaa xadafto alifu ta'niithka inaad baaqi yeesho oo xublaa oo kaleu noqoni, markaa xubayraa buu noqoni. Waa yahay oo sida xublaa oo kale aad u tasqiirini. Waxaa kaloo bannaan alifu ta'niithkii intaad xadafto reerka u dambeeyey aliftii haalidka taalle inaad baaqi yeesho. Haddaba alifta haalidka taalle marka aad baaqi yeesho baabul ibdaalu ku keeni doonaaye, ya reeb yaa u tasqiirkii oo reebanaa ka horeysa. Mar yaa u tasqiirkii oo reeban hadday ka horeyso, ya in loo bedelaa laazim ah. Labadii ya aad isku idqamto, xubayir aad tiro, xubayir inaad ku keento iyo xubay muxuu ahaa xubayraa, inaad labadaa dariiqaa kuu bannaan. Alifu ta'niith khaamisa haddii ay noqoto iyo ka badan in la xadfaa waajib ah, xagga u dhig. Waxaa laga soo reebayaa alifu ta'niithku hadday khaamisa noqoto, alif zaa'idena ay haalidka taallo, laba dariiqa midkaa doontaad marin karta. Alifta zaa'idka ahee haalidka taalle xadaf, alifu ta'niithkana baaqiyeel, xubaara buu ahaayo xubayra ku tasqiiri. Maya alifta alifu ta'niithka reerka u dambaysa xadaf, Alifta ثالثka taalla baaqiyaal, laakiin ya u bedelo, ya u taskhiirkii ku idqaam, xubayir. Labadaa ariiqa. Wa alifu ta'niithi dulqasri, alifu ta'niith oo dulqasri u saaxiiba, mataa zaada marka uu ka bato calaa arbacatin afar, lan yahbuta sugnaani maayo. Wa cinda taskhiiri xubaara, wakhayir door qaado, cinda taskhiiri xubaaraa, xubaaraa taskhiirinteeda agteeda waxaad u door qaadataa bayna alxubayraa oo aliftii horeoo ثالثkaad xadaftay, waalxubayir oo alifu ta'niidkii baad xadaftay oo aliftii dhexdaad baaqiyeshay, ya-aad u bedeshay. Fadri ogow, ay idaa kaanat alifu ta'niithi almaqsuuratu haddii ay tahay khaamisatan fasaacidan, wajaba waxaa waajiba xadfuhaa fi taskhiir, lianna baqaa'ahaa joogideeda yukhriju wuxuu ka bixini albinaa can mithaali fucaycil ayuu ka bixini ow fucayciil. Fataquulu waxaad leedahay fii qarqara qurayqir, wa fii luqayzana waxaad leeyahay luqayza, luqaygiiz yaad leedahay, luqaygiiz. Fain kaanat haddii ay tahay khaamisatan wa qablahaa horteedana madatun zaa'idatun ay ku sugan tahay, jaaza xadfu lmadati ayaa bannaan wa ibqaa'u alifi ta'niith. Fataquulu waxaad leedahay fii xubayra, fii xubaaraa waxaad leedahay xubayraade. Wajaaza aydan waxaa bannaan xadfu alifi ta'niithi wa ibqaa'u lmadati, fataquulu xubayirna waa ku bannaan tahay. Wardud liaslin ثaaniya laynan qulib, faqiimatan sayir quwaymatan tusib, washada fii ciidin cuyaydun waxutim liljamci min daa ma litasgiirin culim, walalifu thaani lmasiidu yujcalu wahuwa kadama alaslu fiihi yujhalu. Wardud celi niyahowni liaslin ilaa aslin asal u celi haaniyan xaraf labaad, haaniga oo laynan layn ah, haaniga oo quliba lasoo gediyey. Fasayir ka ehaysii qiimatan, qiimo waxaad ka ehaysiisaa quwaymatan tusib xaqad asiibiya. Washada waxaa shaada fii ciidin, ciid waxaa shaad ku ah cuyeydun. Washada cuyeydun ayaa shaada fii ciidin buu shaad ku yahay. Waxutima waa la waajibiyey liljamci, jamc waxaa loo waajibiyey min daa bedelkan xaal uu yahay maa wixii culima loo ogaaday litaskhiirin loo ogaaday. Walalifu athaani alifka labaad almasiidu ee masiida yujcalu waxaa laga yeelay waawan, kadaa kaa waxaa la mid ah maa alifka alaslu asal oo fiihi dhexdii ku sugan yujhalu jaahil laga yahay. Halkani wuxuu ka hadlayaa kelimada marka aad taskhiirin rabto, ismiga marka aad taskhiirini awalka waa damini, haanigana waad fadxini, yaa taskhiirkii baa ku xigta oo reeban. Haddaba haanigii aad fadxin lahayd xarfuleen reebanba hadduu yahay ka waran, waaw reeban weeye, ya reeban weeye, alif reeban weeye. Haanigii aad fadxin lahayd yaa wuxuu noqday xarfuleyn reeban. Waxaad u kala qaaday xarfuleynkaasi horta laazim xarfuleynkani inta laga bedelo waxa uu yahay in la xarakeeyaa laazim noqon doonto, in la fadxiyaa laazim ah. Haddaba xarfuleynkani waxaad u kala qaadi inuu asal sidiisa ku yahay iyo inuu asal ka soo gadoomay, inuu asal sidiisa ku yahay iyo inuu asal ka soo gadoomay, iyo ma aha inuu zaa'id yahay iyo inuu majhuulatul asli yahay, asalkiisaba aan la garanaynin. Afartaa qayb u qaybi. Hadduu asal sidiisa ku yahay, alif asal maba noqdee, wow iyo alif, wow iyo ya hadduu yahay asalna sidiisa ku yahay, dee sukuunka unbaad ka qaadaya, fatxaad ku dhejina, asalnimadiisaad u dayni. Waa yahay. Hadduu asal ka soo gadoomay, alif weeyaanoo ya buu ka soo gadoomay ama wow, ama wow weeyaanoo ya buu ka soo gadoomay, ama ya weeyaanoo wuxuu ka soo gadoomay wow. Hadduu asal ka soo gadoomay, asalkuu ka soo gadoomay u celi. Waa yahay. Hadduu majhuulatul asli yahay ama zaa'id yahayna wow u bedel, war kale ma jiro. Xukunkaa aan sheegnay ayaadna jamcu tagsiir laftiisa ku samaynaysay. Mithaal thawbun taskhiiri baa lagu yidhi, thaw waaw reebanaa thaanigii yaalla soo maaha, thawbun wowdan sideeday asal ku tahay, wayna reeban tahay soo maahan. Awalka god thadii weeyaane, wowdana fadxi yaa uu taskhiirkiina ku xiji, thuwaybun buu noqoni. Waa yahay. Hadduu asalkiisa ya ahaana waa lamid, maye ya weeye maanta, laakiin wow ayuu ka soo gadoomay, sida qiimatin oo kale, min qaama yaquumu buu ka yimid, asalkiisa wow buu ahaa qiimatin, xarafkii thaaniga waa ya reeban, Asalkiisii u celi, waawnimadii u celi, quwaymun ku taskhiiri, quwaymun. Waay ciidun asalku min caada yacuudu buu ka yimid oo wow buu ahaa aaniga. Asalka wuxuu ahaan lahaa wow in loo celiyo oo cuwaydun la yidhaahdo. Alla ilaah, carab waxaa laga maqlay iyagoo yanimadii u daayey, cuyaydun iska yiri, laakiin asalku wuxuu ahaan lahaa wow in loo bedelo. Waxaa yimid hadduu zaa'id yahay, mithaal daarib oo kale ayaa waxaa lagu yidhi taskhiir daaribun. Daarib wowdan aliftan dhexda taale zaa'id weeye, ka mid maaha kelimada, asalna kama aya soo gadoomin, alifna sidiisaba asal ma noqdo, wuxuu ahaa waa zaa'id, wow u bedel oo daarib markaa taskhiirini duwayrib dheh, duwayribun ku taskhiiri. Majhuulatu lasli hadduu yahayna waa la mid. Haddaba jamcu tagsiirka laftiisa wadadaasaad marinaysay oo thawbun jamcu tagsiiri haddii lagu yidhaahdo ahwaab baad ku tasqiirinaysa, ku jamcinaysa ahwaab, ahyaab ma aadan dhihi karin, waawnimadiisaad u daynaysay. Hadduu ya ka soo gadoomayna yanimadiisaad u bedelaysay. Waa yahay mithaal naabin oo kale, naabun oo micida ah yaa jamci lagu yiri. Naab aliftaasi waxay ka soo gadoontay ya, yanimadaad u celini, anyaab baad ku jamcinaysay, anyaab. Daarib oo kale jamci, daarib alifta waa zaa'id soo maaha, wow u bedel, dawaarib ayaad ku jamci, fawaacilun lifawcalin waa kii lahaa, wow ayaad u bedelaysay. Yani jamaca iyo tasgiirka meesha waa intaasuu sheegayaa. Wardud celi liaslin ilaa aslin, asal u celi, haaniyan xaraf labaad, haaniga oo laynan layn ah, haaniga oo quliba meel laga keenay, asalkiisa wow buu ahaa ama ya buu ahaa. Fa qiimatan fasayir ka ehaysii, qiimatan qiimo waxaad ka ehaysiisaa quwaymatan. Tusib xaqad asiibi haddaad sida yeeshay. Washadda waxaa shaada cuyaydun ayaa shaada oo yanimadii loo daayey fii ciidin, fii taskhiiri ciidin, ciid taskhiirintii. Wa xutima waa la waajibiyey liljamci, jamcu tagsiir waxaa loo waajibiyey min daa bedelkan haddeer aan sheegnay xaal uu yahay maa wixii culima loo ogaaday litaskhiirin, taskhiir wixii loo ogaaday ayaa jamcu tagsiirna u sugan. Walalifu aliftii athaani ee labaadee almasiidu zaa'idka ahayd yujcalu waxaa laga yeeli waawan ayaa laga yeeli. Walalifu alif athaani ee labaad almasiidu ee la siyaadiyey yujcalu waxaa laga yeeli waawan, wow ayaa laga yeeli. Kadaa kaa waxaa la mid ah maa alif alaslu asal, asalka oo fiihi alifkaa ku sugan yujhalu jaahil laga yahay, asalkeed haddaan la garanaynina waa la mid, waa u bedel. Ay idaa kaana haddii uu yahay thaani ismi, ismigii almusaqari la tasgiiriyey min xuruufi layni hadduu ka mid yahay, wajaba waxaa waajibay radduhu ilaa aslihi in loo celiyo. Fain kaana asluhu alwow hadduu yahay quliba waawan ayaa loo gedinay. Fataquulu waxaad leedahay fii qiimatin quwayma wa fii baabina buwaybun dheh. Wain kaana haddii uu yahay asluhu alyaa, ya haddii uu yahayna quliba waa loo gedini yaan. Fataquulu waxaad leedahay fii muuqin muyayqin, ilaa asaga min ayqana buu ka yimid. Wa fii naabina nuyaybun dheh. Washada qowluhum ayaa shaada fii ciidin cuyeydun ay yidhaahdeen, walqiyaasu wuxuu ahaa cuweydun inay yidhaahdaan biqalbilyaai waawan loo bedelo, liannahaa asluhu, liannahaa ya-da ayaa asluhu asalkiisi ah, liannahaa wowdan u jeeda asluhu ah, liannahu min caada yacuudu buu ka yimid. Fain kaana haddii uu yahay thaani lismi, ismiga kiisa labaad almusaqari la taskhiirinaya alifan hadduu yahay, alifta oo masiidatan la ziyaadiyey oo majhuulata alasli, wajaba waxaa waajiba qalbuha waawan in loo bedelo. Fataquulu waxaad leedahay fii daaribin duwayrib wa fii caajin oo foolmaroodiga cuweyjun. Wataksiiru jamcu taksiirkana fii maa dakarnaahu waxa aan soo sheegnay ka taskhiiri ayuu la mid yahay. Fataquulu waxaad leedahay fii baabin abwaab wa fii naabin anyaab wa fii daaribatin dawaarib ayaad ku jamcini. Daaribatin taada muxuu ugu darayaa talow? Fii daaribin mudahyin ma la yaqaanaa? Ma fahmaynaa? Fawaacil waxaa ku imaanayay sideed mufrad, sideeddaa mufrad ismi faaciloo calaa wasni faacil ku yimidoo mudakar caaqila u sugan ka mid ma ahayn, laguma jamcin karin. Mu'anath caaqil ah iyo mudakar khayru caaqila ayaa ka mid ahaa. Oo daaribatin oo haweenaya dawaarib waa lagu jamcin karaa, laakiin daaribin oo nin ah dawaarib qiyaas maaha in lagu jamciyo. Fawaacilun lifawcalin wafaacalin wafaacila maca naxwi kaahilin washada fi lfarisi mac ma mathala wakiila. Washada fi lfaris, faris mudakar caaqila ayuu ku waday.
Wakamil ilmanquusa fi tasgiiri maa lam yaxwi hayra taa'i haalian kamaa. Wakamil, dhammaystir, almanquusa kii la nusqaamiyey, fi tasgiiri, tasgiirka dhexdii ku dhammaystir, maa lam yaxwi intuusan koobin, hayra taa'i ta waxaan ahayn, hayra taa'i ta heyrkeeda xaal uu yahay, haalian hadduusan koobin kamaa weeyaan. Yacni wuxuu leeyahay ismiga aad taskhiirin rabtaa laba xarafuuba ku taagan yahay. Laba xaraf markuu ku taagan yahay, laba mid un weeye. Ismigaasi aslulwadcigiisiyaabaa laba xaraf keli ah, iyo ismiga aslulxaraf wadcigiisii laba xaraf wuu ka badnaaye, laakiin xadaf baa ku jira. Labadaa midku doonaa ha noqdo. Marka aad taskhiirini waxaa laazima inaad dhammaystirto, hulaasi ka dhigto. Haddaba waxaa isweydiina, ismi mucrab ah saddex xaraf maba ka yaraan karo. Ismiga mabnigaa saddex xaraf ka yaraan karaa, aslu wadciga wey waxaan sheegayno. Haddaba bilowga taskhiirka markaan soo bilaabaynay waxaan soo sheegnay oo khudariga hoos uu ka qorayey, ismiga la taskhiirinaya afar shardi buu lahaa. Kelimada la taskhiirinaya isminimada haddii lagu daro afar shardi bay ahayd. Ismiga waa in ismi inuu yahay ficli lama taskhiirin karo, kow. Mutawaqilun fii shibhi lxarfi waa inuusan ahayn, labo. Ismi mucadama waa inuusan ahayn, saddex. Siiqatu taskhiir waa inuu ka maran yahay. Afartaas shardi ayaa la shardinaya, soo maaha? Haddaba ismi mabni ah oo weliba mabninimadiisa asal ah oo mutawaqilun fii shibhi lxarfi ah maba la taskhiirin karo, in la taskhiiri ma banaano. Ismiga wadcigiisa hadduu laba ahaa maxaad ku wadaa marka? Ilaa ismiga wadcigiisa hadduu laba ahaa mabni buu ahaayo, muxuu ahaa? Weliba mutawaqilun fii shibhi xarfi buu ahaa. Waa haddii magac laga dhigto. Waa mithaalka musanifka u mihaaliye. Maabaad nin magac oga dhigtay, maadii naafiyada ahayd, xarafka ahayd ee naafiyada ahayd, ama maadii mawsuulada ahayd ayaad qof magac oga dhigtay. Haddaad magac oga dhigtay laba xaraf keliyuu ku taagan yahay. Waxaa lamid ah thulaathi buu ahaaye xadaf baa ku jira, sida akhun iyo muxuu akhun iyo abun iyo qoladaas asmaa sitihide iyo yadun iyo shafatun iyo shafatun ta'dad moogta waa zaa'ide, shin iyo fa keliyuu ku joogaa ismigii, xadaf baa ku jira. Asmaadaasi inaad taskhiiriso haddii aad doonto, kii wax ka xadfanaana wixii xadfanaa u soo celi, maxduufkiisii u soo celi, kow. Kii waxa uusan ka xadfaneenna laamtiisaa tadciifini ood soo celini mar labaad. Mithaal, yadun taskhiiri baa lagu yidhi, yudayun buu yudayun, labadii yaa la isku idqaamaya, yudayun buu ku imaanay. Akhun taskhiiri, ukhayun buu noqoni, ukhayun, ukhaywun buu noqonayaayo. Wow iyo ya hadday isdaba dhacaan, kan horena uu reeban yahay, wowda ya loo bedeli, waana la isku idqaami, ukhayun buu noqoni, ukhayun. Waayahay, ibnun oo hamzada markaad ka goyso banawun yuu asalka ahaa, taskhiiri bunayun buu noqoni, bunayun, bunaywun buu noqon lahaayo, wowdii iyo ya loo bedelo la isku idqaamaya, bunayun buu noqoni. Yaa bunaya oo kale meelaha ay ka timid weeyaane. Waayahay, yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunayi, yaa bunaya, yaa bunayi, sax waay labadaasba. Maxay ku timid bunayadaasi? Si fiican u dhegeysta. Asalka ibnun buu ahaa, hamsada zaa'id weeye. Mar hadday zaa'id tahay nuun iyo ba keliyuu ku joogaa ismiga, labadaa xaraf keliyuu ku joogaa. Inaad taskhiiriso marka aad dabacdo, waxaad soo celinay laamtiisiyo wow ahayd, bunaywun buu noqoni. Wowdii ya u bedel, iskuna idqaam labadii ya, bunayun. Asagoo bunayun ayaa mutakalim u idaafee, bunayii buu noqoni, bunayii, yaa bunayii, yaa bunayii asagoo ah litakfiifi yadii isaga xadaf, kasrihiina baaqiyeel, yaa bunayi. Ama yadii alif u bedel, kasrihiina fadxa u bedel, bunayaa. Isagoo bunayaa alifta xadaf, fadxihiina baaqiyeel, yaa bunaya. Waa soo marnay, soo maha? Waa kukaa yaa bunaya, yaa bunaya, labadaa qiraha kala garan wayna icraabkooda noocaas u kala socdaa. Waa yahay, hadduu ismiga asalkiisii laba xaraf ku taagnaana, laamtiisa ayaad soo celina, maa un soo maaha, muwayun baad leedahay, muwayun, muway, Muway un buu noqon lahaa, hamsadii baa ya loo bedelay, sida wuu ahaa, sida xarfulcilla ahaan ay isaga iclaaliyaan hamsaha marmar, sal banii Israa'iila siday u iclaaliyeen oo kale, oo sa'ala asagoo ah yaa hamsadii waxaa loo iclaaliyey sida xarfulcilla, taxaraka xarfulcilla wanfataxa maa qablahu. Saala buu ku yimid. Saala amarka bixihe, saala mudaariceeda yasaalu, ilaa waa mahmuusulcayni, yasaalu yasaalu soo maha, lam geli, lam yasal, lam yasal, lam taxadaf xarfulcilihiina xadaf mur bixarakatii qoladii buu gelayaa. Sal banii Israa'iila sidaa ayuu ku yimid wakaa. Marka hamzaha marmar bay xarfulcillaha iska ilxaaqiyaanoo ay sidaa xarfulcillo u iclaaliyaan. Haddaba muway un buu noqon lahay, hamzihii ya u bedel, muwayun buu noqon, muwayun wakuka. Waa ka mid dhammaystirni yahuni almanquusa, kii la nusqaamiyey, kii aakhirka uu ka xadfanaa buu u jeedaa. Fi tasgiiri, tasgiirka dhexdiisa ku dhammaystir. Maa lam yaxwi waa hadduusan koobin haalian xaraf saddexaad hadduusan koobin, hayra taa'i, taa keyrkeeda xaal uu yahay, taa iyadoo la tirin maaye, kamaa sida maa oo kale weeyaane. Almuraadu bilmanquus waxaa looga jeedaa hunaa halkani maakii naqasa uu ka nusqaamay minhu xaggiisa xarfun xaraf baa ka nusqaansan. Faidaa suqira haddii la tasqiiriyo hada nawcu min alasmaa'i falaa yakhluu khaali kama aha ima an yakuuna hunaa'iyan, inuu laba xaraf ku taagan yahay, mujaradan cani taa'i laga jirday, ow hunaa'iyan multabisan bihaa ta ku dheehaan, taada dhib ma leh, ow hulaaiyan, hulaaiga oo mujaradan canhaa taada ka qaawan ama ha wato. Fain kaana haddii uu yahay hunaa'iyan mujaradan ka qaawan cani taa'i ow multabisan biha, rudda waa la celini ilayhi asaga waxaa loo soo celini fi tasgiiri maakii naqasa ka nusqaamay ismiga, maakii naqasa nusqaamay, maa shaygii naqasa xaraf, maa xarafkii naqasa nusqaamay huwa xarafkaasi minhu ismiga ka nusqaamay. Fa yuqaalu waxaa la dhihi fii damin dumayun, dumaymun wowdii bedel, wa fii shafatin shufayhatun, wa fii ciddatin wacdun. Masdarkaasaa wowda laga xadfay, taada laga soo cood qaatay, muxuu aha ciddatu sifatun iyo ciddatun isku si u yimaadaa, wasfun buu ahaa asbee. Wa fii ciddatinna wucaydatun wowdii soo celi. Wa fii maain isagoo maadi wuxuu ka dhigay maain asalka inuu ahaayo hamsadii la xadfay, musaman bihi magac laga dhigtay muwayun dheh. Wain kaana haddii uu yahay calaa thalaathati axrufin wathaalithuhuna hayru taa'i taaniith uu yahay, suqira calaa lafdihi, waxba loo soo celin maayo, walam yurad ilayhi loo soo celin maayo shayun. Fataquulu waxaad leeyahay fii shaakin, shaa'ik buu ahaa asalku, shaa'ik min shaaka wuu qodaxeeye ayaana laga keenay shaaka, ismigiisa faacil shaa'ik buu noqoni oo sida qaa'il oo kale. Haddaba shaa'ik hamsadii bay iska xadfeen, shaakin bay ku keeneen, shaaki silaax waa yahay. Shaak markaa wuxuu ku joogaa saddex xaraf yaa joogta soo maahan, hamsadii ma soo celinayaan. Fii shaakin waxay dhahayaan, fii shaaki silaax shuwaykun bay dhahayaan. Waman bitarkiimi yusagiru iktafaa bilasli kalcudayfi can ilmicdafa. Waman qofka yusagiru tasgiirinaya bitarkiimin tarkiim ku tasgiirinayo, iktafaa wuu maarmi, bilasli asalku ku maarmi, kalcudayfi wey, yacni wuxuu u jeedaa almicdafa. Baabulmunaada markii aan soo maraynay, munaadaha waxaa ka mid ahaa baab la dhihi jiray tarkhiim. Tarkhiimkaas waxaan soo sheegnay sidiisaba tarkhiimka carabiga dhexdhaco saddex qayb inuu yahay: tarkhiimu nidaa, tarkhiimu daruura, labadaas baabunidu kusoo wada sheegay. Kan saddexaadna tarkhiimu tasgiir wey. Ismi marka la tasgiirinayo, la tarkhiiminayo, tarkhiim waa wax ka gooyid. Tarkhiimu nidaa iyo tarkhiimu daruura labadaa waxay khaas ku ahaayeen ismiga aakhirkiisa la xadfayey, xarafka ugu dambeeya la xadfayey, ama xarafka laba xaraf ha laga xadfo, ama hal xaraf ha laga xadfo, ama kelimo dhan ha la xadfay, aakhirka weeye wixii la xadfayey. Tarkhiimu tasgiir wuxuu kaga bedelan yahay xadaf waa la samaynay, laakiin waxaa la xadfayaa ismiga zawaa'idda ku jirto. Waxaan soo sheegnay ismiga hadduu thulaathi yahayna fucayluna lagu tasgiirinayey. Thulaathi hadduu ka badan yahay, ka badan marka aan leenahay ziyaadaha kaga bato ama asal ha kaga bato, fucaycil iyo fucaycila lagu tasgiirinayay. Haddaba hadduu ziyaado kaga bato thulaathi, waxaa kuu bannaan ziyaadadii oo dhan intaad xadafto fucaylun inaad ku tasgiiriso. Mithaal Muxamed, Axmed, Xaamud, Maxmuud, waxoo dhan isku wada dar. Xada iyo miimka iyo daalka keliya asal ah, xa iyo miim iyo daala asal ah, waxa kaloo dhan waa zaa'id.
Zawaa'id oo dhan intaa xadafto dhammaan xumaydun ku taskhiiri oo fucaylun ah ku wada taskhiiri. Maxamuud xumayd ku taskhiiri, Muxamed xumayd ku taskhiiri, Xaamid xumayd ku taskhiiri, muxuu ahaa dhammaan zawaa'iddii marka aad ka xadafto. Micdaf miimka reerka u horeeya zaa'ida, saddexda xaraf oo kalea asli ah, miimkaa ka xadaf, saddexda kale taskhiiri, cudayfun ku keen. Micdaf cudayfun. Asalki sidiisa hore haddaad u taskhiirin lahayd wuxuu noqon lahaa mucaydif inaad ku keento calaa wasni fucaycin, mucaydif ayaad ku taskhiirin lahayd. Miimkii ka xadaf, cudayfun ku taskhiir. Micdafkana waxaa la yidhaahdaa kootiga uu Maxamed Deeq qaboo kale yaa micdaf la yidhahdaa. Waa ka waman qofka yusaqiru taskhiirinaya bitarkhiimin, tarkhiim iyo xadaf ku taskhiirinayo, iktafaa wuxuu ku maarmay bilasli, intii asalkeed ayuu ku maarmay, zawaa'iddii buu xadfi. Kalcudayfi weeye, yacni wuxuu u jeedaa almicdafa kootigi. Min ataskhiiri waxaa ka mid ah nawcu yusamaa lagu magacaabayo taskhiira tarkhiim ayaa lagu magacaabaa. Wa huwa cibaaratun mucabarun bihi, mid laga cibaaraynayo weeye can taskhiiri lismi bacda tajriidihi, marka laga qaawiyo min azawaa'idi allatii zawaa'idii hiya iyaduba fiihi dhexdii ku sugnay. Fain kaanat usuuluhu alaaatan haddii ay tahay suqira calaa fucayluna lagu taskhiirini. Uma in kaana almusamaa bihi mudakaran haddii uu yahayna jurida can itaa, wain kaana mu'anahan haddii uu yahayna ulxiqa taa u ta'niis ayaa la haleeshiinay. Fayuqaalu fii micdaf cudayfun, wa fii xaamid xumaydun, maxmuudna iyo Maxamed iyana waa lamid. Wa fii xubla, xubla aliftiiba ka xadaf, xubaylun ku taskhiiri. Maxaan soo marnay shale xubaylaa in lagu taskhiirinayo, soo maahan? Aliftii xadaf hadeer, xubaylun ku taskhiiri, isla markaana mu'anath weeyaane ta geli, xubaylatun wuu soo beedka soo socda weeyba. Wa fii sawdaa'ana, sawdaa soo muusa qorin. Wa fii sawdaa waxaad ku taskhiiri suwaydatun. Sawdaa alif mamduudadii iyo muxuu ah aliftii ka horreysay waxoo dhan xadaf. Markaa xadafta thulaathi buu ku soo hari, mu'anath weeye, ta geli waajibnimo. Wain kaanat usuuluhu arbacatan haddii ay tahay suqira calaa fucayla ayaa lagu taskhiirinaya. Fataquulu waxaad leedahay fii qirtaasin, qirtaas aliftaa zaa'ida, quraydiis in lagu taskhiiriyo soo ma ahayn? Aliftii ayaa xadfi, quraydis dheh. Wa fii cusfuurna wowda xadaf, cusayfir. Waqti bita ta'niithi maa sagarta min mu'anathin caarin thulaathiyin kasin maa lam yakun bitaa yuraada labsin ka shajarin wabaqarin wakhamsin washada tarkun duuna labsin wanadar lixaqu taa fiima thulaathiyan kahar. Waqtim ku dhammaystirniyahoni bitataniithi maa ismiga saqarta aad taskhiiriso min mu'anathin, mu'anath xaggii xaal uu ka ahaaday, mu'anathka oo caarin qaawan, mu'anathka oo thulaathiyiina ka sinin weeyaane. Maa lam yakun intuusan noqonin weeye yuraa mid la ogaaday daa labsin mid u saaxiibe bitaa bisababi taa ka shajarin wa baqarin wa khamsin weeye. Washada waxaa shaada tarkun taadii oo laga tago duuna labsin wanadara waxa naadir ah lixaaqu taa taa haleeshiinteeda fii maa shayga kahara ka batay thulaathiyan. Halkan wuxuu ka hadlayaa ismi saddex shardi laga helay haddaad taskhiirini taa u taaniis inaad u dambaysiisaa waajib ah. Saddexda shardi saddexda matniga ay saaran yihiin. Ismiga waa inuu thulaathi yahay kow, mu'anath waa inuu yahay labo, calaamad waa inuusan wadanin. Waqtin bitata'niithi maa sakarta min mu'anathin, mu'anath wey, mu'anathin caarin thulaathiyin, saddexdii shardiba waa kuwa. Yani ismiga waa inuu mu'anath yahay, thulaathi yahay, calaamatu ta'niithna waa inuusan wadanin. Ismigaa marka aad taskhiirini waxaa laazim ah taa u ta'niith inaad u dambaysiiso. Wuxuu ku miithaaliyey sinin iliga waaye, sinin taskhiiri, sunaynatun inaad ku taskhiirisaa waajiba, sunaynatun oo ta aad u dambayso. Katif taskhiiri oo garabka ah, kutayfatun inaad ku taskhiirisaa waajib oo ta'dii aad u soo celiso. Baabu ta'niith markaan soo marayni muxuu ka soo bilaabay? Calaamatu ta'niithi taa'un wa alif wa fii asaamin qadaru taa kalkatif, soo ma? Wa fii asaamin qadaru taa kalkatif wayucrafu taqdiiru bidamiiri wanaxwihi karaddi fi tasghiiri, kanuu ka hadlayey wanaxwihi karaddi fi tasghiiri oo kutayfatun ayaad ku tasghiirini. Haddaba ismiga thulaathiga ah ee mu'anathka ah ee ta aan wadanin marka inta aad tasghiiriso ta'da aad u soo celini waxaa shardi ah ta'du waa inayan labsi keenaynin. Hadday labsi keeni ma soo celin kartid. Mithaal, ismi ayaa jamiciisa iyo mufradkiisa waxaa lagu kala saaraaba ta'da, ismuljamci jinsi.
Baqaratun waa hal neef, baqarunna waa lo' badan. Muxuu ahaa? Baqaratun waa hal neef, sacaa la yidhahda, hal sac waaye. Baqarunna lo' badan waaye. Qolyahan hadda meesha sujuuda lo' bay u tahay hal neef. Hadda arkeen waxay dhahayaan lo kan muxuu yahay? Lo' waaye. Lo'da hataa ma aha, si kale dhihi jireen oo jamaca muxuu ahaa, waxbaa jira, adiga waan iska halmaamay. Waa yahay, halka neef baqaratun waaye oo ta lagu daray, jamacana baqarun weeye. Tamratun waa hal timir, tamarunna waa timir fara badan. Waa yahay, shajaratun waa hal geed, shajarunna waa ta, waa muxuu ahaa, waa geedo badan. Sheetada markay ka dayso waxaa la mid ah baabulcadad. Waxaan ku soo marray cadadka min halaaa laga bilaabo ilaa cashare laga gaaro, cashara waxba la tarkiibin laga gaaro, cagsulqiyaasay ku soconaysay, soo maahayn? Mudakarkaa ta loo gelinaya, mu'anaskana ta laga daynayay. Haddaba naagaa tirin hays, khamsun ta'du inaad ka daysaa, soo maaha? Khamsun waa yahay. Asmaada noocaas ah oo ta'da haddii loo soo celiyo ay labsi keeni, marka aad taskhiirinaysa ta'da uma soo celinaysid uu ku leeyahay. Mithaal, shajarun ayaad rabtaa inaad taskhiiriso. Shajar waa mu'anath, maca daalika ta haddaad soo celiso labsi bay keeniyo, hal geed inaad sheegi haysaa loo malaynaya. Shujayrun dheh, taada ka dah. Baqarun, buqayrun dheh, taada ka dah. Waa yahay. Waxaa la mid ah khamsun, waxaad tirin haysaa haween. Khamsun waa thulaathi, waa mu'anath, taana ma wato. Marka aad taskhiirini taada ma soo celin kartid, waayo khumaysatun haddaad tiro rag inaad tirin haysaa loo malaynaya. Saxiix soo maahan? Kii shuruuda laga hele taada in markii la taskhiirinaya ta inaan loo soo celinin shaad wey asna. Sida xarbun, dagaalka waa mu'anath, xarbi annaga mudakaraan ka dhignaa, laakiin waa mu'anath xarbi. Xarbun waxay ahayd xuraybatun in la yidhahdo marka la taskhiirinayo. Carab waxaa laga maqlay xuraybun iyagoo yidhaahdo ta'da ka daayo. Waqtim ku dhammaystir niyahowni bita ta'niithi, taa u ta'niith ku dhammaystir maa ismiga sakarta aad taskhiiriso min mu'anathin, mu'anath xaggii xaal uu ka ahaaday, mu'anathka oo caarin ka qaawan calaamad, mu'anathka oo thulaathiyin thulaathi ah, ka sinin iligii weeyaane. Maa lam yakun markuusan ahayn weeye yuraa mid la ogaanaya ismigaasi daa labsin, labsi mid u saaxiiba haddii aan lagu ogaanaynin weeye bitaa'i, bisababi taa'i, ta'da sababkeeda. Ka shajarin, kii labsiguu miithaalinayahay, ka shajarin geedihii, wa baqarin lo'dii, wa khamsin shantii haween. Washadda waxaa shaadaya tarkun ta'dii in laga daayo duuna labsin, labsi isagoo usan jirin ta'dii in laga daaya waa shaad. Wanadara waxaa naadir ee laxaaqu taa, ta haleeshiinteeda, fii maa shaygii kahara ka batay hulaaiyin. Hulaai baa shardi aheedee, hulaai hadduu ka bata taa in loo soo celiyo shaad waaye. Idaa suqiira haddii la taskhiiriyo athulaathiyu almu'anathu alkhaali ka qaawan min calaamati taaniithi laxiqatu waxaleeli ataau ta cinda abni labsi. Washada waxaa shaada xadfuhaa xiinaidin fataquulu fii sinin sunaynatun wa fii daarin gurigii waaye duwayratun aad leedahay. Daarin wow, daarin wow ayuu ka soo gadoomay alifka asalkiisa, waayo mina dawaraan baa laga keenay asalku. Guriga wuu wareegsan yahay mogtahay, wareega dartiisa daar loogu bixiyeyba. Duwayratun aad leedahay, daaryarow. Wayanwi min duwayrati ahli buu minhaajka dhihi jira, soo maahan? Xajka markuu ka hadlayo ruuxa haddii uu yahay uu degan yahay miiqaadka iyo Maka meel u dhexaysuu degan yahay, inuu xajiyuu rabaa ama cumraysto, yawi min duwayrati ahlihi, ehelkiisa daaryarowdiisu markuu guriga ka sii baxayo yuu niyoonaya duwayratuntaas waaye. Waa yahay. Wa fii yadin waxaad leedahay yudayatun. Fain khiifa haddii laga cabsado allabsu lam talxaqu haleeli mayso ataau ta haleeli mayso, fataquulu waxaad leedahay fii shajarin wa baqarin wa khamsin shujayrun wa buqayrun wa khumaysun bilaa taa'in. Id low qulta haddii aad dhihi lahayd shujayratun wa buqayratun wa khumaysatun laltabasa wuu dhehgelmi lahaa bitasgiiri shajaratin wa baqaratin iyo wa khamsatin, khamsada oo almacduudi lagu tirinayo bihi khamsaha mudakarun lagu tirinayo ayuu ku dhehgelmi lahaa. Wa mima shay waxaa ka mid ah shada shaada fiihi dhexdii alxadfu xadafku uu shaad yahay cinda abni labsi qowluhum hadalkooda Fii dawdin, kooxda geelaa dawd la yidhaahdaa waxoogaa. Fain takun adwaadun usibna wa niswatun falam yadhabuu farqan biqatli xibaalin. Intaan kusoo marnay xaalada miyuu ahaa? Xaaladaan umalaynaya beydkaas. Marka dawdu waa kooxda geela ah yaa dawd la yidhaahdaa. Qowlihim hadalkoodii weeye dawdun ay yidhaahdeen iyo wa xarbun soo maahan, xarbun soo ma qorin ani xarabnun kulaha nuun buu usii dambeysiyey xarbun iyo wa qawsun iyo wa naclun kabti. Waxaa leedahay waxaa shaada duwaydun wa xuraybun wa quwaysun wa nucayn oo ta'da laga daayo. Washada aydan waxaa shaada lixaaqu taa'i ta haleeshinteeda fii maa shaygii zaada ka batay calaa thalaathati axrufin ka qowlihim fii qudaamin qudaydiibatun ay yidhaahdeen qudaamin qudaydiibatun idqaam. Wasaqaruu shuduuda liladii latii wadaa maca alfuruuci minhaa taawati. Wasaqaruu way tasqiiriyeen shuduudan liajli shuduudi shaadimo darteeday u tasqiiriyeen aladii iyo walatii iyo wadaa maca alfuruuci lala qabo minhaa furuucda waxaa ka mid ah taawati. Ismiga la tasqiirinayo shuruuddiisii waxaa ka mid ahayd mutawaqilun fii shibhi lxarfi waa inuusan ahayn ismi xaraf shabihidiisa asal u leh waa inuusan ahayn oo sidaa loo bineeyey. Hadduu mabni yahay loona bineeyey xaraf shabihiisu ku xeel dheeraadee darteeda oo shabaha ayaa asal ah, taskhiir kuma bannaano. Alla ilahay waxaa shaada ismul ishaaraha iyo ismu mawsuul bacdi ka mida ayay taskhiiriyeen. Weliba markay taskhiirinayeen qaacidadii aan soo marno awalka in loo damiyo iyo ahayd ma ayan marine si kale ay u taskhiiriyeen ayagoo tusinayo taskhiirka inuu shaadku yahay. Waxaa ka mid ah daa oo mufradka mudakarka ah ismul ishaarihiisa daa daya bay ku taskhiiriyeen. Daya awalkii way fadxiyeen, laakiin haanigii bay yaa shidan dhigeen. Haalidka ya-da shidan la dhigi jiray waa yahay daya, isla markaa alifna waa kusii taageen. Allatii allataya bay ku taskhiiriyeen, yani shaadnimo weeye intaas u jeedaa. Wasaqaruu way taskhiiriyeen shuduudan shaadnimo darteeda waxay u taskhiiriyeen alladii iyo allatii, ama shuduudan xaal u yahay mid shaada allatii iyo alladii iyo allatii iyo wadaa maca alfuruuci lala qabo minhaa furuucda waxaa ka mid ah taa oo mufradada mu'anathada ah iyo tii labadaba mufrada mu'anatha wey. Atasghiiru min khawaasi alasmaa ayuu ka mid yahay almutamakinati falaa tusaqaru la taskhiirin maayo almabniyaatu. Washada waxaa shaadaya taskhiiru aladii wa furuucihi wadaa iyo wa furuucihi. Qaaluu waxay yidhahdeen fi ladii alladaya, wa fi latiina waxay yidhi allataya, wa fii daa waxay yidhaahdeen iyo wataa daya iyo taya ayay ku taskhiiriyeen. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.